Kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka kan degmada Boorama, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween ayaa maanta lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi lagu falanqaynayay qaabka ugu habboon ee loogu gurman lahaa dadka ay roobabka dabaylaha watay ay waxyeeleeyeen ee deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo salaadiintii, haweenkii iyo dhallinyaradii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Leenahay dadkaasi waan baaq dheer u soo jeedinayna haddaan nahay dhammaan haweenkii gobolka Awdal oo isku duuban. Hooyaanu nahay, waan danqanaynaa dadkaa dhibaataysan ee dhibaatada ku dhacday. Loo soo gurmado, ha la soo gaadho insha Allahu tacaala.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, dadka ha u soo gurmadaan, ha u soo gurmadaan. Ilaahay raxmaankaana gurmadkiisa ayaan u baahanay, Ilaahay ha inoo gurmado.
Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka reer Awdal iyo Salal ka soo jeeda kow inay dadkooda caawiyaan meel kastoy joogaan.
Waxaan la arki jirin waa wax uguba, wax horey ugu dhacay maaha gobolkan. Ilaahay baa waan hala soo gargaaraan Ilaahay ummaddaa dadkii ka dhintay ee xoolihii ka dhammaadeen hala soo gargaaro.
Waan soo arkay reeraha maqashii oo waxaan arkay 300-300 oo naylood gacanta lagu hayo oo sidaa loo hayo, lana gawrici kari laayahay, waxay cabbaannaha lilmaa naga timiday.
In guntiga dhiisha layskaga dhigo oo wax alla wixii la ka heli karayo dadweynuhu ay u gurmadaan walaaluhu. Waa musiibo qaran, waa markii ugu horraysay hawshaas inagu dhacdo. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaanu uga barinay inuu Ilaahayna inaga dulqaado musiibada qaran, innaguna aan ka hawlgalno oo walaalaheen maanta aan u gurmanaan leenahay.
Waxaan leenahay caalamkana, Ameerika iyo Yurub, ninba meeluu joogo, gaal iyo muslim, gurmadka ah laga qayb galaan leenahay, dadka ah loo soo gurmadaan leenahay. Cid u gaariyi ma jirtee, gurmadkuna ummadda wuu ka dhexeeyahay, dadkaa loo soo gurmado.
Runtii waa masiibo qaran. Qarankuna waxaan leenahay inuu heegan galo ou dadweynaha isagoo ka horeeyo, sidaa madaxweynaha ku-xigeenkuba uu garhwadeenka uga yahay, inta kalena ay tusaale wanaagsan u noqoto. Ummadda horkacdaa loo baahan yahay, inaan isku tashanaa loo baahan yahay. Tani tii loo kala hadhayay maaha, waa taayna wada saamaysan, nina waa maanta, nina waa berri uun. Marka waxaan leenahay si deg dega ha loogu gurmado ummadda dhibtu gaadhay.
Arrintaa duufaanka ee ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal, maanta jeebka gacanta geliya, wixii Ilaahay inagu lahaa danta hantiilihii ha siiyaan dadweynaha.
Kusoo gunaanadayaa, gacmaha ha la isqabsado, waxa weeye si cad oo mugle ha looga qayb qaato, madax iyo mijaba, dowlad iyo magaraysaa dadweyneba, rag iyo dumarba, si mug iyo miisaanle runtii ha loo qaado.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.